Waxay ka shaqaynaysaa inay maxaabiista kolba qolo gaar ay u sii dayso, iyadoo u danaynaysa reerkooda, iyadoona ilowday beelihii Habar Awal iyo Habar Jeclo.
Kulanti waxaana wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Beeshii Habar Jeclo ayaa waxa ay hadda qaadatay firimbigii Garxajisku ay ku mudaharaadi jireen. Yacni waxaan ka wadaa, Garxajis muddo fara badan waxa ay wateen firimbi, briiq briiq briiq, ka soo bax Muusow madaxtooyaday lahaayeen. Magaalada Burco waxaa ka dhacay mudaharaad halistiisa wata. Dad ayaa la dilay, dad ayaa barakacay, dad ayaa hantidoodii la baabiyey. Magaaladii kala badho bar iyo galbeed iskuma socon karaan. Habar Jeclo waxa ay leedahay nama xukumaysaan Habar Yoonisey. Sababtu waxa ay tahay jenaraaladii Habar Jeclo iyo Habar Awal waxaa lagu ilaaway xabsiga dhexe magaalada Laascaanood. Hawshu waa habaq habaq. Hadda waxaan waraysan doonaa wiil ka soo jeeda beesha Habar Jeclo oo ku sugan Burco oo mudaharaadku ka dhacayo. Walaal, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam, soo dhowow. Bal saaka mudaharaad ayaa dhacay, ma waxaad diidan tihiin dowladda uu Ciro hogaaminayo mise wax kalaa jira?
Waxaa weeye, dowladda hadda Ciro hogaaminayo dowlad cadaalada maaha. Waxay ka shaqaynaysaa inay maxaabiista kolba qolo gaar ay u sii dayso, iyadoo u danaynaysa reerkooda, iyadoona ilowday beelihii Habar Awal iyo Habar Jeclo. Marka waxaan leenahay, Ciro, cadaaladda kusoo dhawow. Ninka aad sii daynaysana nin dhiggiisa oo lamida sii daa. Maxaabiistii aad u sii daysay Puntland haddii Faysal lagu soo bedeli lahaa ama garhka yogalka way fiicnaan lahayd, laakiin hadda qaabkan wuxuu wadaa qaab ragnimo maahan, qaab dowladeed maahan, qaab diblomaasiyadeed maahan, qaab uu wax wada ilaa hadda waa la garan lahay.
Okay, maadaama Habar Jecliyo Habar Awal jenaraaladoodii liinta weli ay ku jaqayaan magaalada Laascaanood, masaas ahaan baad u mudaharaadaysaan mise wax kalaa jira?
Waxaa laga soo horjeedaa qaabka maxaabiista uu sii deynayo iyo waxa uu ku bedelanayo iyo nidaamka uu asagu rabo inuu u qabto hawsha. Waayo waxa weeyaan, Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga la xiran haddii aan la soo deynin oo maxaabiista niba nin la miisan yahay aan lagu bedelanayn, maxaabiist la iska sii daayo oo la iska sii fasaxo ma hayno annagu. Dowladduna waa inay ka fiirsataa. Haddii ay ka fiirsan weydana, tan ka xun baa dhici doonta, Hargeysa ka bilaabmi doonta.
Hargeysa ka bilaaba. Okay, waxaan hadda hal mid oo kale aan ku weydiinayaa. Habar Jeclo soo madax dhaqameed male? Aaway Habar Jecliyo Habar Awal? Inay iskaashadaan soo ma ahayn oo ay dhahaan Dhulbahantaan u tegaynaa, Dhulbahantaan maxaabiisteena kala hadlaynaa? Ciro isaga aan cidna la hadlin, cidna u sheegin, tolkii Garxajis ayuu xabsiga dhexe Laascaanood ka sii daaya iyo Samaroon. Soo lama oran karo firimbigii Garxajis uu watay hadda Habar Jeclaa wadataa?
Kolley xilku waa wareegto, maalmuhuna waa isku egyihiin. Dee maanta sida maanta Burco looga dhagax tuuray, shalay Laascaanood baa looga dhagax tuurayey. Intaasunbay balaayadu ku bilaabantaa. Hadduu intaa fahmi waayo Cabdiraxmaan Cirana, isagoo ka foolxun oo saan ka tabayr baa la arki doonaa. Waxaana rajaynayaa inuu ka waantoobo. Haddii uu ka waantoobi waayena, isagaa cirka roobku og. Waxaan rajaynaynaa inaan dhulka la jarno. Waxa weeyaan ninkaasi waxa weeyaan waa xukuumad noo dhuumatay, waa dilaal noo dhuntay, wax u yeela maarko.
Okay, tan kalen hadda ku weydiin rabo, dhimasho miyaa saaka jirto? Ciidamadu xabado nolol bay dadka la dhacayeen.
Ilaa iyo hadda wax dhimashaa la sheegi maayo, laakiin dhaawaca aad u tiro badan, maadaama meesha taayiro badan la gubay, dhagaxaan iyo rasaas ay dhacday. Isbitaalka Burcadda waxaa laga sheegaya ilaa 8 qof oo dhaawaca. Ilaa hadda wax dhimasho oo aan ognahay ma jirto. Wixii gadaal ka soo bixi doono ma ogin.
Okay, Habar Jeclo iyaga maxaabiista ugu faraha badan magaalada Laascaanood ee ku jira weeye. Dabcan maxaabiistaas saraakiil korneylo aad iyo aad u fara badan ayaa ku jira. Ciro markastuu maxaabiist la soo daynayo, Firdhiya ayuu la soo hadlaa, waxa uuna dhahaa maxaabiista Habar Jeclo iyo Habar Awal iga ilaali, ha soo daynin. Ma la is oran karaa qabyaaladda waa basal, laakiin Ciro hadda ayuu toos qabyaaladda u bartay?
Kolley maxaabiista la soo daayay hore qabiilooyinkooda balaa bulshadooda yaallaa, laakiin hadda tan waxaa looga mudaharaadayaa waxa weeyaan hoos buu u dhigay arrinkan. Maxaabiistii Xamar laga keenay waa qariyey, kuwii Garoowe maalinkii la dhoofinayay baa lagu baraarugay, kuwaana haddunbaa hoos loo ogaaday. Marka Cabdiraxmaan Ciro qaabku u socdo iyo waxa uu samaynayo ayaa ilaa hadda la fahmi laayahay. Waxaana laga mudaharaadayaa mugdigan uu ku dhuumanayo oo hilibka dheeradaa ku cunayo oo dadka ku kala qaybinayo, uu hadhowna iska aamusayo. Waxaan leenahay dalkan iyo dadkan saan uma qalman, ka daa, ka jooji. Haddii kaleeto dee madaxtooyada Somaliland kusii jiri maysid.
Okay, hadda maxaad ugu baaqi lahayd Habar Jecliyo Habar Awal, maadaama jenaraaladoodii ilaa iyo hadda wax xora ayna lahayn? Faysal uu liinta jaqayo, garhka iyagalo ku jiro, Cali Wasaaye ku jiro iyo kuwo kaloo fara badan, iyadoo oo marka la damco in maxaabiis Laascaanooda laga soo daayo, Ciro uu liis intuu soo qorto odhanayo ninaan Habar Yoonis ama Ciidagala ahayn ha ii soo dayn.
Ilaan tan aan aadka ku weydiinay, 25 maxaabiis oo prime ministerka Soomaaliya lagu wareejiyey Xamse Cabdi Barre, hal islaam baa kaga jirto Habar Jeclaa, inta kale Garxajis iyo waxa ay ahaayeen Samaroon iyo Madigaan. Bal taas maxaad igu faahfaahin kartaa?
Taasi waxaa iska lahaa Xamse Cabdi Barre iyo ciday ka wada hadleen, iyagaa og, iyaga Firdhiye iyo ra-iisul wasaaruhu iyo Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin markaan waxaa laga rabaa inuu beesha Habar Jeclo, Habar Awal kolley waxa ka xiran waxaa waa wax yar, laakiin maxaabiista ugu badan waa Habar Jeclo. Haddii uu markaan maxaabiis badan oo Habar Jeclaa soo dayn waayo, waxa uu ku weyn doonaa mansabkiisa iyo karaamadiisa, meel walbana xabadda way qabsan doontaa.
Okay, liis baan hadda gacanta ku hayaa. Liiska aan gacanta ku hayay laleeyahay Laascaanood baa laga sii daynaya, hal nin oo Habar Jeclaa ama Habar Awal kuma jiro. Bal maxaa taa kaga jawaabi lahayd?
Kolley waxay noqonaysaa marka haddii taasi saas u dhacdo, Cabdiraxmaanow, raggaaga jooga magaalada iyo saraakiishaada in xabadda la dhaca eeg adiguna.
Okay, bari iyo galbeed maanta Burco iskuma furno oo waa la kala sheekiyey. Habar Yoonis iyo Habar Awal way kala sheekiyeen. Iyadu xalkeedu muxuu ku dambayn doonaa? Ilaan hadda bari dowladdii oo dhan qaar waa la dilay, waa la bililiqaystay, jariimaa dhacday. Dhanka galbeedkuna markay damceen inay yimaadaan dhagax lagula hortegay, ay dadkiina xabado ku fureen. Magaaladii Burco kala baro bar dadkii waxay u qaxayaan dhanka Berbera iyo dhanka miyiga, iyagoo leh nafsadda iyadaan seef garaynana. Taa maxaa kaga jawaabi lahayd?
Muhiimadda ugu weyn waxay tahay horta amniga in la ilaaliyo, dumarka iyo carruurtana meesha laga bixiyo, ragga waxay iska celinayaana inay dowladda sida saxda ah ee dhabtaa ay ula xisaabtamaan. Taasaa raganimo ah. In magaalada Burcaan in laga kala qaxo maanta Cabdiraxmaan Ciraa sababay. Waxaan leenahay isagoo 5 bilood jooginba wakaa waddankii saas noqday. Cabdiraxmaanoo, dib u eeg oo dib uegeys ku sameey oo maamulka Burco dib u eeg, waa gobolka ka soo jeeday. Haddii ay noqon weydo de sidii Burco waxay ku noqon doontaa saddexdii daamudo kala ahayd, Habar Jeclo iyo Habar Yunis iyo Ciise Muuse oo kala bixi doonta, laiskuna gudbi maayo warkaas.
Okay, tusaale ahaan maxaabiista mar kasta la soo deynayo ee laga soo deynayo dhanka SSC, hadda maxaabiist too much ku xiran, halka Puntland maxaabiistii dhowr iyo toban ku xirnaa iyaga la sii daayeyba. Maxaabiistan 480-ka ah ee Laascaanood ku xiran ee jenaraalada ah, iyaga maxaa u xalaa, maadaama dee hadda uu Cira u dhahay aniga ninaan Habar Yunis ahayn ama Ciidagalahayn hay soo dayn?
Waxaa u xalaa in dhaqanka reer Laascaanood iyo dhaqanka Habar Jeclo inay si toosa u wada hadlaan oo ay ka wada hadlaan qaabkii maxaabiistooda ninbananka kale ugu keeni lahaa. Halkaas hal dhaamo oo lagu gaari kara arrinkaas ma jiro.
Waxaad leedahay waa in dhaqankii Habar Jeclo ay u gala fadhiistaan dhaqankii Dhulbaantee.
Ahey.
Okay, ma lays oran karaa waqtigu waa cajiib? Garxajis hore ayay siidhi u wateen, maantana Habar Jecla ayaa siidhi wadata.
Dabcan waxaa siidhigaas dee waxaa u dhiibay ninkii Boqor Buur Madow ahaa oo shalay u ololeynaya Cabdiraxmaan Ciro, maantana kabaha kabasidka waa kabaha u qaada. Marka waa saas.
Waxaad leedahay adduunku waa harkaa labadiisa gelin.
Haa, waa maalintiinii baan leenahay.
Waa maalintiinniyo saa rabtaan yeela. Sow lama oran karo Ciro waa qabyaaladiisa horta?
Ciro ilaa iyo hadda qaabku u socdo cid fahmi karta male, inuu qabyaaladiista yahay, inuu nin Soomaaliya u socdo inuu yahay, inuu wax alla wax uu ka shaqaynayo qof bini aadan u sheegi kara male. Laakiin haddii dhinaca maxaabiista loo fiiriyo iyo soo deyntaasi, dhinaca qabyaaladdu u badanaya 100%.
Okay, waxaad leedahay dhinaca qabyaaladu u badanayaa, laakiin dee sow lagama yaabo maxaabiistii xataa ku xirnayd Laascaanood in la kala qabiilaynayo, oo Ciro markastuu maxbuus u baahdo inuu odhanayo, "War aniga ninkayga ii soo daa, anigu nin Habar Jeclaa, nin Habar Awala wax iga galay ma leh"?
Ilaa iyo hadda arrinkaasi si fiican ma u soo cadaanin, sababtoo ah dadkii hore maxaabiista Xamdi soo daayey waa lagu wada jiray. Maxaabiistan dambe ayaa waxoogaa dheeliya ku jiray, laakiin kuwan hadda laga mudaharaadayo ayaa jaan goyn doona Cabdiraxmaan Cire wax lagu qiimeyn doono.
Okay, maxaabiista hadda la soo daynayo liistigooda dadka ugu badan waa Habar Yoonis iyo Ciidagale, halka lagu daray laguna soo qurxiyey Samaroon iyo Madigaan. Taas maxaad uga jawaabi lahayd?
Ilaa iyo hadda liiskaasi aniga si fiican ima soo gaarin, laakiin hadday dhacdo, Burco saan xaaladeedu waa kasii dari doontaa, gobolkuna saan waa kasii xumaan doonaa, dowladda iyo shicibkuna iyo dadkaasi dadka ka dhasheenna way is arki doonaan.
Burco ma laga yaabaa inay ku soo noqoto saddexdii daamood ee ay kala degaanayeen beelaha Isaaq?
Haddii arrinkan saan kusii socdo, qasab deegaanka la wada degan yahay, haddii nabad ay jiri weydo, waa kala xirmayaan.
Okay, hadda Habar Jecle waxay ku doodaysaa in barigeeda, bariga Burco, Inaan dowladda ayna ka talinaynin oo saldhigyadii baa la bililiqaystay, baabuur boolisku leeyahay baa la gubay. Habar Jeclo maa dad baahan baa, waa maxay sababtay u bililiqaysanayaan wixii loogu shaqaynayay?
Ciidamada dee dalku waxay xaq u leeyihiin inay badbaadiyaan shicibkooda. Dadkaana waa dad shiciboo gadoodsan. Shicibkaas gadoodsanna dee qof markuu xanaaqsan yahay wax kastaa ka suurooba. Khasaare wixii soo gaadhay ciidanka waxaan leenahay shicibkiina idin geystay, laakiin jawaabta ka soo baxda madaxtooyada Somaliland bay ku xidhan tahay nabadda magaalada Burco.
Okay, siidhigii ay wadan jireen Garxajis haddii lagugu wareejiyey, maxaa inii mustaqbal ah Habar Jecliyo Habar Awale?
De kolley cid maanta Habar Awal mudaharaadi maydo, laakiin cidda mudaharaadaysa maanta waa Habar Jeclo. Habar Jeclona waxaan leeyahay, horta baliiska laisweydaarsado aan ka warsugno, kadib baan ogaan doonaa meesha ay ku dhammaanayso dagaalkan iyo buuqan.
Liiska la isweydaarsado aan ogaano. Okay, waa mahadsantahay mudane. Kaasina wuxuu ahaa shakhsi ka soo jeeda beesha Habar Jeclo oo ku sugan magaalada Burco oo saaka lagu kala qaxay. Bari iyo galbeed iskuma gudbi karaan. Mudaharaad ba'an ayaa halkaa ka dhacay, mudaharaadkaas oo dabcan buudka layskula tuntay. Waxaa la sheegayaa dad shacab ah in xabado nool nool lala dhacay, ayna la dhacayaan kooxda Ciro u shaqaynaysa ee Habar Yunis. Habar Jeclo waxay leedahay Habar Yunis nama xukumaysid. Heerkaasay marayaan qarankii 34-ta sano jira. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ciao ciao.